Wafdi ka socday dowlada federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka qayb galay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha dowlada Jubbaland. Warbixinta warkaasi waxaynu hayay wariyey Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Fanaaniintan hobolada Waaberi ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhowrkii beri ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxay ka qayb galeen xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaa sidoo kale fanaaniintan ay kulamo la qaateen wasiiro ka tirsan Jubbaland sida wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Jubbaland, fanaaniinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale. Fanaaniinta ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulan lagu soo bandhigahayay fanka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale kulankaasi lagu soo dhaweynayay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladii fanka lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Kulanku intuu socday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaana wasiirkii ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliife.
Xildhibaanada ee Jubbaland, salaadiinta dhaqanka, haweenka, saxaafadda, intaba waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan halkan ka dhihi maayo, maxaa yeelay munaasabad farxad la weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaan is leeyahay markii aan arkay Suldaamo iyo Batuulo iyo gabdhihii Xamar ka yimid iyo Maamo Sahro inaan City Palace joogno. Runtii waan isla rabay, waa arrin aan jeclaa inay maalin maalmaha kamida imaato reer Muqdisho oo inta badan mikrofoonka hortiisa aan isku soo istaagi jirnay, maanta inaan ku kulanno Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay noqda kuwii iskaashada, noqda kuwii ummadda Soomaaliyeed ee tusaale u noqda, gogolla u noqda, noqda inta naga dhiman ee maamul goboleedyada kuwii ay ku dayan lahaayeen. Munaasabadda oo aan isleeyahay xilli dambe weeye, mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Xafladdu intay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa gabagabadii xafladdaasi ka hadlay.
Inimaana warramin shirkaa socday, waa dadaasheen, waa halganteen, waa rafaadeen. Ninba waxaa lihi beri bukooday, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Nin yahow, waxaa lihi jirida markaa jirneed nooga sheekay saa u dhibtoota u qadnatay. Ilaahay iga bixi buu yidhi, iga badbaadiyey, aan ku xamdinayaye, waxaan ka sheekay kara maayan buu yidhi. Horta waxaan soo marnay waxaana ka sheekay karin, laakiin Ilaahay waana guuleeyey, guul baan gaarnay. Horta guusha qabsada. Ninkii wuxuu yidhi kama sheekey karo waxaan soo marnee aan jirida soo maraysee, Ilaahayga xamdiga caafimaadka isii baa ku xamdinaya. Hadda annaga Ilaahayga boqorka ah oo nafteenna qaaliga gacantiisa ay ku jirto oo guushaa na siiyey baa ku xamdinaynaa. Waxaa soo marnayna dib u raaci mayno mar haddaan guulaysanay. Sida aad la socotaan, sumaha shaqaba shaqay noo dhiibtay. Shirkii inta lagu qabtay Jubbaland, taariikhda caalamka waxaan ka dhicin baa ka dhacay magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Shirkaas wuxuu noqday shir taariikhi ah oo caalamka dhan laga diiwaangeliyey oo noqday furaha nabadda Soomaaliya. Waxaad ku mutaysateen si caalami ah inaad horseed ka tihiin nabadda Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, federaalka iyo dimuqraadiyadda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.